الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmu'minuun, aayadda 60 iyo 60, aayadda 36, Suuratulmu'minuun aayadda 36, 36. Qaala tacaala: هيهات هيهات لما توعدون، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا، إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. Waxaan ka sheekaynaynay mujrimiintii naba ka soo horjeeday iftirihii ay bixinayeen. Wuxuu ahaa markay dhaheen: ayacidukum annakum idaa midtum wakuntum turaaban wacidaaman annakum mukhrajuun, annakum mukhrajuun. Markaad lafa noqotaa inuu idin soo in la idin soo saari mu idin sheegaa? Haa bay dhaheen. Markaas waxay dhaheen: hayhaata hayhaata, fogaa ee fogaa, limaa shay fogaa, tuucaduuna lidin yabo hayo. Laamtan waa silo. Hayhaata hayhaatana ism ficil waaye, bimacnaa bacuda ah. Hayhaata lafdiga kana waa isma ficil wili maadi waay, ficil maadi ismigiis waay oo bimacnaa bacuda, bacuda laba jeer. Hayhaata lafdiga kan waa inuu laba jeer soo laabtaa. Haddii haata bes la dhaho, haati kaalay noqone. Haddii hey lagu darana waa un tambiih haada, laakiin waa hey haata, hey haata. Labadaas kelimadood hadday isqabtaan, ismu ficil maadi waa bimacnaa bacuda ah. Limaana maadi waa silo, laamtan le, astaqfirullah, laamta waa silo, maadan waaba ficilba ila. Heyhaata heyhaata waxaan idhi waa ismu ficil maadi, waan nidhi ficilka faacil rabaa. Maa tuucaduuna waa faacilkeedii, sheyga laidin yabohayo fogaa waa. In hiya ay maa hiya, noloshaani ma aha la sheegaayo oo aakhira ah, ilaa xayaatuna waa u noloshayna addunyaa oo zulitaankeedu dhow yahay. Namuutu waan geeriyoonaynaa, wa naxyaa waan noolaanaynaa, wamaa naxnu annagu ma ihin bimabcuuthiina kuwa la soo saar ma ihin. In hiya ilaa xayaatuna dunyaa, noloshan uu idin sheegaayo oo bacda almooda lasoo baxa uu idin dhahaayo ma aha ilaa noloshan adduunyada le. Oo say ku suurta gashaa? Namuutu kibaarunaa wa naxyaa sigaarunaa, kaanagay waaweyn ayaa dhammaanaya, yaryarka ayaa soo baxa noolaanaya. Waxa la sheegay waxay dhaheen waa un dhexdan bis, waa dhexdayan un bis. Dadkii duqowda dhammaanaya, ciyaalkaa soo kacaaya bis. Wamaa naxnu bimabcuuthiina, kuwa la soo saaray ma ihin, saasay dhaheen. Marka taas waa beentood, liannu Alla ayaa caddeeyeyba. Aayad kale waxay ku dhaheen fii suurati Aljaathiya, waxay dhaheen: in hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila addahru wamaa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yadunnuun. Wamaa yuhlikuna ila addahru bay dhaheen. Meeshaasna waxaan halaagay daharku waktiga un bes, ma ogiye dhimisho oo malakumood imaanaayo oo haddana lasoo saara ma jiray dheheen. Wamaa yuhlikuna ila dahru. Lafdiga waxaad moodaa Soomaalidii dhaqankeedii hore inuu raad ku yeelanayo. Waxay dhihi jireen: guuley hadduu ku daayo gugaa kuma daayo, guuley hadduu ku daayo gugaa kuma daayo. Macnaha gugaa ku dilaya ku wadaan, mana fiicnta iyada, waa qalad. In huwa ilaa rajulun, in huwa ay maa huwa ma aha ninkan ilaa, waxay ku jeedaan ninka haddaan soo sheegin oo ahaa Huud. In huwa maa huwa maaha ninka ilaa rajulun waa nin iftaraa been, iftaraa nabay calallahi alla dushiisa kadiban been ku nabay dheheen. Wamaa naxnu annaka miihin lahu asagaasoo Huuda bimu'miniina kuwa rumaynay miihin, saasay dheheen. Qaala wuxuu yidhi nabagi: rabbi rabbow, unsurnii ii gargaar, bimaa kadabuuni, ay bisababi takdiibihim, Bi beeninta ay beeniyeen daraaddeed Allow igu gargaar. Qaala wuxuu yidhi Allah: camaa qaliilin laa yusbixuna naadimiin. Camaa qaliilin ee can qaliilin, in yar, la yusbixunna way ahaan doonaan, naadimiina kuwa ka qoomameeya falkan. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu, qaylo ayaa qabatay kuwiisa u hadlayay, bilxaqi gar ay ku qabatayna. Fajacalnaahum ayagaas waxaan ka yeelnay guthaa'an, daad xoor ayaan ka yeelnay. Fa bucdan fogaan, fa bucdan fogeyn, lilqawmi Allah fogeeyo, aldaalimiina dhaalimiina. Waayahay. In huwa ilaa rajulun iftara cala Allahi kadiba. In huwa ay maa huwa, ninkaas Huud ma aha, ilaa rajulun iftara cala Allahi kadiba, alle been ku nabay. Alle waxay dhaheen alle beenuu ka sheegayaa, waxaan loo soo sheegin uu sheegayaa. Ee wamaa naxnu lahu bimu'min, isagaas waxay warkiisa maba yeelaynaba. Nabillahi Huud wuxuu yidhi marka asaga alla allow baryey, qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun, allow ii gargaar beenintay beeniyeen daraaddeeda. Alle wuxuu yidhi: qaala camaa qaliilin la yusbixunna naadimiin. Camaa qaliilin, maadan waa sili i tawkiid. Lafdiga icraab ahaan wuxuu yahay can qaliilin la yusbixuna naadimiin, in yar kadib way ka shallayn doonaan hadalkan. Wax yar kadib way ka shallayn doonaan. Waktiga ha dheeraado hase dhowaado, alla agtiis waa wax yar. Liannahu nabiyullaahi Nuux markuu habaaray dadkiis 40 sano kadib ay soo degtay habaarkii natiijadiisu uu soo degay. Fa akhadathum asayxatu bilxaq, qayl ayaa qabatay, gar ay ku qabatay, waa lagu qayliyey, qayl ayaa lahaysay. Allah waxa ku qaylay Jibriil. Fajacalnaahum axaadiida, waxaan ka yeelnay daad xoor uqadhaadhe. Fajacalnaahum guthaa, fajacalnaahum waxaan ka yeelnay guthaa, daad xoor. Daad xoor waxaa la yidhaahaa weeg markuu biyo kardi kala farta markay biyo keento xumbada dul sabaynayso iyo geedaha yararka ah oo dul sabaynayo, kaasa daad xoor la yidhaahaa. Bacdulkutub waxay dhahaan guthaa'an burbur aan ka yeelnay, oo ah nabaadka dooga markuu soo baxo qoraxi qabato, uu jiilaal dhaco, uu intuu baaba'o dabeesha raaco, gutha kaasna waa la yidhaahaa. Burburka cooskana gutha waa la yidhaahaa. Daad xoorkan waa la yidhaahaa. Webi markuu biyaha keeno mise farta ay biyo keento xumbad dul saaran waa la yidhaahaa daad xoor oo gutha waa la yidhaahaa. Idan waxay noqdeen qof oo shay aan waxba xisaabsanayn noqdeen. Fa bucdan, fa bucdan fogaansho ma dhihi karto, maxaa yeelay fogaansho haddaad tiraaho waxaad ka dhigtay mubtada, mubtadaana ma kor dhigmo. Fa buciduu bucdan, fogeyn ayaa la fogeeyey, lilqawmi dhaalimiina la fogeeyey, waa masdar camalkiisu xadfan yahay. Fa bucdan ay fa buciduu bucdan, fogeyn ayaa la fogeeyey, lilqawmi dhaalimiina, qowmka dhaalimiintaha ayaa la fogeeyey. Uma bacathnaa min bacdihim quruunan aakhariin. Uma markaa kadib bacathan, marka ayaga la laayay kadib, bacathnaa waan soo saarnay, min bacdihim gadaashooda, quruunan qarnayaalaan soo saarnay, aakhariin oo kale, quruun badanaan soo saarnay oo reer Thamuud ay ka mid yihiin. Quruunan macallimiinta waxay dhihi jireen markay ka sheekaynayaan qad aflax, qarnan ha kuu mariido, quruunan ha ku dambaysa dhihi jireen. Hadhow dambana waxay dhihi tan waa quruunan, qarnan waa soo marnay. Marka waa iska Soomaali taasayda ah. Uma ansha'naa waan amaamadnay, min bacdihim quruunan, qarnaynaan amaamadnay, qarnayaal oo Huud maxaa ka dambeeyey? Thamuudaa ka dambeeyey. Dadkaasan amaamudnay, Naba Saalax loo soo diray, ayagana way beeniyeen, waan la halaagay. Haddana maa tasbiqu ma hormarto, min ummatin ummad kama hormarto, ajalaha waktigeed kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna mana kadib marto, wamaa yastaakhiruuna mana kadib maraan. Ummad waktigeeda kama hormarto kamana dib marto. Hadda jamaaca la sheegayaa, fardina waa saas. Qofka markii waktigeed la gaaro kama dib mari karo, kamana hordhici karo. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم markaa kadib arsalnaa Waan dirnay rusulanaa, rusushaynaan dirnay, tataraa ay mutataabicatan xaalayta mid israraacsan. Kulamaa markasta jaa'a u yimaado ummatan ummad rasuuluha rasuulkeed u yimaado, kadabuuhu waa ay beeniyeen. Fa atbacnaa waan raacsiinay bacdahum qaarkooda bacdan qaara kale ayaan ka dabageynay oo fi lhalaag waay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiitha sheeko ayaan ka dhignay. Fabucdanna fogen ayaa la fogeeyey liqowmin qowm ayaa la fogeeyey laa yu'minuuna aan rumaynaynin xaqa. Uma arsalnaa, humadaan waa tartiib maca taraakhi. Reerahaas markay halaagsameen kadib Alle wuxuu leeyahay rusul ayaan dirnay badan, tatara ee mutataabicatan israacsan, bacdigeed bacdi kale ka daba tegaayo. Kulligoodna kulamaa jaa ummatan rasuuluha kadabuu, ummad kasta rasuulkeed u yimaado way beenin jireen. Fa atbacnaa bacdahum bacdaa, qaar qaar kalaan ka dabageynay, halaaga ayaan uga dabageynay. Qaar ummadii nabigii beeniyey la halaagay, kuwii kala beeniyey la halaagay. Wajacalnaahum axaadiitha, waxaan ka yeelnay kuwa lagu sheekaysto, sheeko reer hebel saasay noqda, reer hebel saasay noqda, sheeka ka hartay. Fabucdan liqowmin laa yuuminuun. Fabucdan ha la fogeeyo, waa habaar, khabarna way noqotaa. Fabucdan fogeen ayaa la fogeey, liqowmin ayaa la fogeeyey laa yu'minuuna. Haddii kaleba fabucdan ha la fogeey, liqowmin ha la fogeey laa yu'minuuna aan rumaynayn, habaarna way noqotaa, khabarna way noqotaa. Fajacalnaahum axaadiitha. Suuratu Saba waxay ahayd waqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina fadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaq ina fi dalika laaayatin likulli sabaarin shakuur. Wamazaqnaahum kula mumazaqin wajadnaa, waan kala googoynay googoyn kaamilkeed reer Yaman. Waa Saba bixireenka weynaa markuu dumay, waatay abaar daran ku dhacday. Firirkooda hata waxa uu gaaray dadkan oo reer Madiina, Ansaar waxaa la yidhaahaa, waxay ka mid ahaayeen reer Sabihii ka cararay Yaman. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Intaas maxaa keenay? Shukrigii al ay gudan waayeen. Beledkooda iyo ardul Shaam tuulooyinka waxay ahayn taako taako barwaaqo. Markii la safro, safarka cidhiidhi ma gelaayo, zaad ma u baahanaayo. Markaasaa faqiirkiina, faqiirka iyo hanigaba ma waayinayaan raashiin, si degdega ayuu safarka isa soo gaarayaa. Markaase waxay dhaheen rabbanaa baacid bayna asfaarina. Alla waxay dhaheen safarka ina kala fogee, dadka masaakiinta degdegta u helaya raashiinka ha waayaane, alaabta hanoo qaaligarowde. Idan dhulkii barwaaqada ahaa taaka taakada loo deganaa, bixireenku waa dumay, dhulkii waa laga qaxay. Fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaq, waxaan ka dhignay sheeko, ilaa hadda waa laga sheekeeyaa bixireenkii reer Saba. Waayahay, dadkanna saas oo kale laga dhigay. Markii nabiyadii ay beeniyeen, sheekay noqdeen, way baaba'een. Thumma arsalnaa Muusaa wa akhaahu biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa Fircawna wa malaa'ihi fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin. Thumma markaa kadib arsalnaa waan dirnay Muusaa, noo Muusaan dirnay, iyo wa akhaahu walaalkiisaan dirnay oo Haaruuna, Haaruuna ayaan dirnay, biaayaatin ayaan la dirnay aayadahayne, wa suldaanin xujaan la dirnay, mubiinin cad ayaan u dirnay, ilaa Fircawna Fircoon xaggiisaan u dirnay, iyo wa malaa'ihi Fircoon madaxii weyntiisaan u dirnay xaggii. Fastakbaruu way iskibirsiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qowmay noqdeen caaliina wax qahra dadka dhiba. Faqaaluu waxay dhaheen laa anu'minu, faqaaluu waxay dhaheen anu'minu miyaan rumaynayna libasharayni laba bani aadana oo mithlina annaka oo kala mayaan rumaynayna, wa qowmumaa reerkoodana xaal lana anagu caabiduuna ayihi kuwana caabuda. Fakadabuuhuma labadii way beeniyeen, fakaanuu waxay ahaadeen kuwii wax beeniyey min almuhlakiina kuwii la halaagay ka mid noqdeen. Thuma arsalnaa Muusa wa akhaahu biaayaatina wa suldaanin mubiin.
Waxaan la dirnay Muuse iyo Haaruunaan dirnay, waxaan la dirnay aayadahaynaan la dirnay cadcad oo maxay ahaayeen? Sagaalka aayadood dhowr jeeraan soo marnay. Waarsalna calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama, waa shan. Wishi iyo gacantii ku dar toddobo. Rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, alla xoolaha ka baabi'i. Sagaal, sideed waay. Tan sagaalaad abaaraa lagu salliday magaalada, baadiyaha baa camimtay. Intaas markii la siiyey way diideen ilaa Fircawn wa mala'ihi fastakbaruu, waa iska kibir siiyeen, kibir iska kibir siiyeen. Wa kaanuu qowman caaliin, waxay noqdeen qoom wax qahra, qofkii rumeeyaba cadaaba, wiilasha ka laaya, gabdhaha baaqiyeela, gabdhaha markay baaqiyeelaana odoonsada ku shaqaysta haddana. Wa qaaluu anu'minu libasharayni mithlina wa qowmuhuma lanaa caabiduun. Waxay dhaheen laba qof banu aadana mayaan rumaynayna ayagoo dadkooda ayna caabudaan? Say u caabudayn? Waa la qasbay, Banu Israiil waa la qasbay, si qasaba yay ugu shaqayn jireen Fircoon. Fakadabuuhumaa fakaanuu min almuhlakiin. Way beeniyeen labadiiba, waxayna ahaadeen dadkii beeniyey kuwii la halaagay ka mid noqdeen. Kuwii la halaagay halaagaas intuu ka dhashay, wuxuu ka dhashay fastakbaruu uu ka dhashay. Markay kibreen, rasuulkayay beeniyeen, mu'miniintii cadaabeen, idan waa la halaagay. Istikbaarkaasa natiijadiisu waa baaba. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Muusana Muusan siinay, alkitaaba kitaabka Towreed ahaa baan siinay, lacallahum yahtaduuna, lacallahum mudnaantooda yahtaduun inaynu ay likay yahtaduu, inay hanuunaan waa. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, Maryama wiilkeeda oo Ciise ah, iyo wa ummahu hooyadiisa, aayatan aayad ayaan ka yeelnay. Wa aataynaahumaa, labadaas waan siinay. Wa aataynaahumaa, wa aaweynaahumaa dheh, wa aaweynaahumaa, wa aaweynaahumaa, labadii waan dunnay, ilaa rabwatin meel sarraysa xaggeedan u dunnay, daati qaraarin sugnaasho u saaxiiba, wa maciinin bii qulqulay u saaxiiba. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan. Nabi Ciise hooyadiis waxaan ka yeelnay aayad, asiga waxaan ka yeelnay aayado. Waa wiil asoo dhabta lagu hayo markaa uun dhashay, maalintuu dhashay hadal bilaaway, hadda nabiya aaba la'aan Ilaahay uumay. Ayadan waxaan ka yeelnay aayado, zooj la'aanay dhashay. Maca dalika waxay noqotay qof oo liajlillah u go'day, islaamaha dhan ka doorsanaad ka doorsana markaa waqtiga isaga ah. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaan u dirnay, waxaan u dulnay meel sarraysa, meel dalcada yaan saarnay. Yahuud markay colaadisay ay ka eriday dhulka, meel buura ayaa lagu caabudayay. Daati qaraari wa makiin, meesha dalcadda ah u saaxiiba, meel sugnaasho u saaxiiba, iyo daati qaraarin wa maciin, sugnaasho u saaxiiba iyo biyo qulqulaya, meel lagu sugnaan karo oo dalcada haddana biyo leh. Waxaa qaaliba meelaha dalcadaha ah, buurarka ah, inayn biyo lahayn, laakiin meesha biyay lahayd, biyay lahayd, meel lagu sugnaan karo, lagu noolaan karana way ahayd. Idan hadda ujeedkan muxuu yahay? In rusushii dabeecaddaas ay lahayd waxaa loo dhiibayay kitaab lacallahum yahtaduun, waxayna ahaayeen kuwa aayada. Meeshan hadda aayatan unbaa layidhi, ayagoo laba aayatayn lama dhihin, liannahu mid kastaaba mid kaluu la mid yahay, mid kalaba mid kale mid kaluu la mid yahay, hal xukun ay wataan. Saa daraaddeed hal xukuna laga soo qaaday. Yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat. Yaa ayuha arusulu, rusushitanay, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan oo xalaasha ka cuna, wacmaluu camal fala, saalixan camal fiican camal fala. Inii aniga bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Caliimun, alla og ayaan ahay. Rusushi waxaa la rusuli rusushay rusushaanay oo ah rusul yahay oo ah inta lasoo diri jiray kulligood ayaa caamaha loola hadlay. Waxaa la camal quman, camal fala, maca daalika xalaasha cuna, innii bimaa tacmaluuna caliim. Mu'miniinta hadalkan oo kalea lagula hadlay fii suurati Albaqara, aayad 71aad. Al wuxuu leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa xaqa rumeeyayo, waxaan idinka arsuqnay wanaagiisa, xalaashiisa cuna, Alla ku shukriya haddaad icaabudaysaan, in kuntum iyaahu tacbuduun. Idan rususha waxaa la amray xalaasha inay cunaan, camalka quman ay camal falaan. Mu'miniinta waxaa la faray saas oo kale. Idan waa isku derajo marka, laakiin waxay derajo dheeryihiin rususha Allah la hadlay waxay heleen. Meeshaan waxaa ka muuqata al inuu nagu tirtirsiinayo xalaasha. Xalaasha qofkii daa'imaaye wuxuu ka mid noqonayaa min asaalixiin, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, alle ii bari inaan noqdo mujaabo dacwa." Markaasuu rasuulku yidhi: "Adib madcamak takun mujaaba dacwa." Raashinkaaga xalaash xalaal miiro, raashinkaaga qeybta xalaasha cun, xaaraan hau dhowaanin, waxaad noqonaysaa mujaabo dacwa. Xadiid dheerna, xadiid wuxuu ahaa nin safray, boor badan, dhusuq badan, rafaad badan ka muuqdo, ayuu gacanaha kor u taago: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi." Rasuulku wuxuu leeyahay: "Wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, wa ana yustajaab?" Raashinkiis xalaal waay, cabitaankiis xalaal waay, dharkiis xalaal xaaraan waay. Macnaha raashinkiisa xaaraan ah, dharkiisa xaaraan ah, cuntadiisa xaaraan ah, cabitaankiisa xaaraan ah. Markaasuu gacana ku dhunta, see looga ajiibayaa ninkaas? Istibcaadan liijaabatihi. Idan qofka waa inuu xalaash isticmaalaa. Kuluu min adayibaati, maclushaydka kaas waa. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Wa ina haadihi, midaan diinta ah, ummatun waa diin. Wa ina haadihi, midaan, ummatukum waa ummadiina, ummatan xaalay tahay ummad, waaxidatan oo hala, wa ana aniga rabbukum oo rabbigin ayaa nahay, fattaquun, inaga baq. Hadda umma waxaa loo yaqaanaa mujtamacu nnaas ayaa loo yaqaan mashhuur ah, laakiin waxaa la dhihi karaa kale ummatan almilla, waa la dhihi karaa ummad milla almilla. Ina hadi ummatukum, lianu ummad nabiyada kulligood waxaa la yidhi tana ummadiina ah, isku ummadna ma ahayn, mid kasta ummadiis gaaray ahayd. Marka micnaha wuxuu yahay mufasiriinta isku waafaqsan yihiin in lagu jeedo milla. Waxay leeyihin waxaa lagu jeeda milla, lagu jeeda diina lagu jeeda, waana run, liannu nabigana calayhi salaatu wasalam waxa ka sugnaatay ummadaha kulligood, nabiyada kulligood waa hal, ka abnaa'i calaatin, waatuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, islaama lala qabo ilmahood oo kale waa. Micnaha islaamaha la qabo, dadka hadka qaba, hal qofaa qaba ilmo badan oo kale nooc noocina way dhashay, laakiin isku aabba'a. Marka ma aha in Allah aabbo laga dhigayo, ma aha. Ictibaarka wuxuu yahay nabiyadoo dhanba hal asal inay leeyihiin besa, taasoo ujeedka ma ogiye, ma aha in aabbo mithal looga dhigo nabiga Allah, laakiin nabiyada inay midaysan yihiin waa alambiyaau abnaau calaatin diinuhum waaxid oo kama qaal. Waayahay, wa ina haadihi ummatukum ummata waaxida, ummatan xaalayta waaxidatan oo xala, wa ana aniga rabbukum rabbigin ayaana, fattaquun. Ummata waaxida, Alle wuxuu noo tilmaamayaa macnaa waxaan bannaaneen atafaruqu fi ddiin, diinta in lagu kala tago, laga kala yaaco, mid kastaa uu meel qabsado oo cidla ah looma baahna. Waxaa la rabaa wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in la isticmaalo. Haddii la murmo, alle rasuulkiis in loola laabto, waxay jideeyaan la qaato, laakiin mid kastaa in meel uu ku dhowo kala tag tago maya. Ummata waaxida, taas ayaa u daliila.
Dadkii inay midoobaan diiday aa xukunkooda. Fataqadacuu amrahum baynahum zubura, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Fataqadacuu, waa ay googooyeen, amrahum ay amra diinihim, diinkood amarkiisay kala googooyeen, baynahum dhexdooday kala gogoosteen, zuburan xaalihin kuwa xisbi xisbi ah ayay ku kala tagtageen. Kullu xisbin, xisbi kastaaba, bimaagi ladayhim agtooda ahaday ayay farixuuna ku faraxsan yihiin. Fadarhum, rasuul Allo, iska dhaaf kuwaas, fii khamratin xaalay ku sugiin jaahilnimadooda, xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro iska daala leeyahay. Fataqadacuu amrahum baynahum. Markuu Alla yidhi: wa ina haadihi ummatukum ummata waaxida, alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa macnaa guud ahaantiisu oo maxay tahay marka? Ummata ina hadi ummatu waa ina haadihi ummatukum ummata waaxida, waa hal ummad, hal diinaad leedihiin. Haddaad nabi tahay, haddaad rasuul tahay, haddaad mu'min tahay, kulli hal diinaad leedihiin, ku dhega. Haye, waa la diiday. Dadka diiday maxaa ku dhacay hee oo jawaaba la siiyey? Fataqadacuu amrahum, horta amarkooday kala googooyeen, amra diinihim ay kala jarjareen, baynahum dhexdooday ku kala googoosteen, zuburan ayagoo axzaaba, mid kastaba xisbigiis gaaru ka dhigtay. Mithaal haddaan fiirino caalamka maanta, waxaa ka jira kooxyo badan oo kala googo'an, dowlado fara badan kala googo'an, laakiin isticmaalkaa noo meeriyey diinka islaamka iyadoo hal xaba ah, dowladeeda hala u yimid oo kala googooyey. Markaas mid kasta dhinac dhinaca kale u jeediyey, mid shiica ah, mid suniya, mid oo suufiya, mid salafiya, waa la kala googo'ay. Haddana mid mid kale u hubeeyey say isu dagaalaan. Marka maxaa ka dhashay? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Koox kastaaba waxay haystaa luquman, koox kale waa u baadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amara la siiyey. Marka dadka hadday saas u kala googo'aan, asi waqtigiis googo'aas ma jirin, laakiin dadka ka dambeeya jid loo furaya. Fadarhum fii kamratihim xataa xiin. Fadarhum, ka tag kuwa sidaasa oo hal mid inay noqdaan diideen, ka tag. Fii kamratihim maxaa leeyihiin jahligooda ayagoo ku sugan, xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro, ayagoo jahdooda ku sugan, iska daa ilaa waqti laga gaaro. Mar waa siyaasad, mar waa diin, mar waa hunguri. Diinta lagu kala tagtagay. Haddayba diideen inay kitaabka ay ku midoobaan, iska dhaaf. Aayad kale fi suurati Alancaam: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fi shay. Kuwii diintooda ku kala tegtegay, wa kaanuu shiica, lasta minhum fi shay, shayna kagama sugnid, bannaankaad ka joogtaa. Kitaabkaagaas Qur'aanka haddayba diideen, bannaankaad ka joogtaa. Caalamka maanta waxaaba ka jiraba dowlad kastaa qaynuun waxay u gaar ah, qaynuunka hebel, qaynuunka dowlad hebel. Kitaab Qur'aanku dhaqankiis goormaa la iska tuuray, walciyaadu billah. Taasa marka laleeyahay lasta minhum fi shay, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fi shay, shayna kagama sugin, iska dhaaf amarkood, Allah iska lehe, Alla u talinaaye. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ayaxsabuuna, ma waxay moodaan, annamaa numiduhum, annamaa shayga, numiduhum aan u kordhinayno, bihi shayga oo min maalin awlaada, min maalin maala, wa baniina awlaada, nusaaricu lahum inaan ula soo, nusaaricu lahum inaan ugula soo degdegayno, fil khayraat, khayraadka fiigiis inaan ugula soo degdegayno may moodeen? Bal maya, uguma soo degdegayno kaas. Laa yashcuruuna, ma oga, khayru maaha, laakiin igama oga. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bih, ma waxay moodeen, annamaa numiduhum shayga aan u kordhinayno, bihi shayga oo min maalin wa baniina ah, awlaadi xoola aan u kordhinayn, ayagoo fujara ah, may moodeen, nusaaricu lahum fi lkhayraat, khayr inaan ugula soo degdegayno, inaan khayr ugu wadno may moodeen? Maya, bal laa khayr uma wadno, bal laa yashcuruuna, ma oga. Bal istidraaj waa sabaansab, waa sabaansab qofka faajirka ah.
Maalka iyo awlaadda la siiyo waxaa loo siiyey sabansab, ma aha in loo ogol yahay, ma aha. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Waladiina duulkii oo mu'miniinta ayaa la ammaanayaa tookadan, waa laga baxay kuwii kala googo'ay, warkood waa la iska dhaafay. Waladiina duulkii hum ayaga biaayaatina aayadana biaayaati rabbihim dhe. Waladiina duulkii hum ayagaba biaayaati rabbihim rabbigood aayadiisa yu'minuuna rumeeya. Waladiina duulkii hum ayagaba birabbihim rabbigood laa yushrikuuna aan wax ku darin, wax la wadaajin. Waladiina duulkii yu'tuuna siiya maagii siiya atow ay siinayaan siiya, wa quluubum quluubtoodan xaal wajilatun ay tahay kuwa mid baqays ay tahay, annahum ayaga ilaa rabbihim rabbigooda xaggii raajicuun aynay yihiin kuwa u noqon ay la baqaya. Ulaa'ika kuwa sidaasa yusaaricuuna way u degdegayaan fi lkhayraati khayraadka figiisay u degdegayaan, wahum ayaga lahaa khayraadka ayay saabiquuna saabiquun u dhaqtamayaan, saabiquun u dhaqtamayaan. Bal laa yashcuruun. Horta waxaa la yidhi ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maali wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Khayraad inaan ugula soo degdegayna may moodeen, khayraad inaan ugula soo degdegayn may moodin. Bal maya, laa yashcuruuna ma oga dadka khayraadka u degdegaya kuwaana. Marka waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات. وكا أولئك يسارعون في الخيرات. Kuwa alla aayadiis rumeeya kow horta ina aladiina yakhshawna xagga ka bilowba ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ina aladiina kuwa hum ayaga min khashyati rabbihim rabbigood cabsidiis darteeda mushfiquuna la baqa. Waxaa cabsigil cabsidii cabsi sii gelisay. Khashya waxaa la yidhaahaa khawf maca tacdiim, ishfaaqna waxaa la yidhaahaa khawf maca raja. Mushfiquuna micnaheeda filaayo oo jannana filaaya, cadaabna ka baqaaya. Idan ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa allahooda cabsidiisa darteeda la fila, labada geesba fila, mar khoofaya marna rajaynaya. Mu'minka saasaa laga rabaa, lianna khoofka hadduu adkaado wuxuu gaarsiinaya qunuud iyo quursatiyo. Rajada hadday adkaato waxay gaarsiinaysaa amni iyo ku talagal janno oo ciqaabba xag la iska dhigo. Saa daraaddeed waxaa la rabaa qofka inuu ahaa mushfiq, khaa'if waraaj inuu noqdo. Kuwaa sidaasa hay cadafka ku dar. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuuna, iyo kuwa la aayadiisa rumeeya, derajo labaad waa. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, iyo kuwa al aan waxba ku darin, derajo saddexaad waay. Waaladiina yu'tuuna maa atow, kuwa bixinaya waxay bixinayeen bixinaaya oo zakay dhiibayaan, way dhiibayaanba, laakiin quluubtooda say tahay wa quluubuhum wajila, ayadoo quluubtooda ay baqayso oo miyaa lagaa aqbali doonaa mise maya dhahaya, annahum ilaa rabbihim raajicuun. Maxay la baqayaan? Annahum ay liannahum ayaga ilaa rabbihim raajicuun, allahood xaggiisa u noqonayaane hadhow imaa waxaan lagugu diiday waxba kuu tari waayaanay leeyihiin. Kuwa khoofkaas qaba, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaas wax u degdegayaan khayraadkay u degdegayaan, wayna u tartamayaan. Waayahay, intan marka waxaa lagaa rabaa inaad ku biirto dadkan alla daraaddiisa u cibaadaysta, maca daalika khayraadka u degdega inaad ku biirtaa lagaa rabaa, ood iska ilaaliso dadka lagu sabansabo maalka lagu sabo oy ismoodaan maalkaas la siiyey inuu al u ogol yahay, xumaha ay ku sugan yihiin in loo ogol yahay ay ku dagmaan. Laa nukallifu walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Walaa nukallifu ma kallafayno, nafsan naf ma kallafayno, ilaa wuscahaa awooddeeda ma ogiye.
Waladaynaa waxa agtayna ahaaday kitaabun, kitaab ayaa agtayna ahaaday, yandiqu hadla, bilxaqi gar ku hadla, wahum ayaga laa yudlamuuna lama dulminaayo. Walaa nukalifu ma kalifayno nafsan nafma ma shaqaynayno ilaa wuscahaa awooddeeda ma ogiye. Naf kasta wixii tabarteeda unbaa la saaraa. Waladayna waxa agtayna ahaaday kitaabun, kitaab ayaa agtanaad ahaaday, yandiqu ku hadla, bilxaqi gar ku hadla, wahum ayagana laa yudlamuuna lama dulminayo dadka. Wahum xaal ayagana laa yudlamuuna aan la dulminin. Walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, nafna ma kalifna awooddeeda ma ogiye. Aayad kale waxay fi suurati Albaqara 286: laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Aayad dheer. Idan waxaa macruufa fi ddiin inuusan takliif lahayn. Qofku markuu safar yahay, hadduu oomo ha iska cabo, ha iska furo soonka. Hadduu xanuunsa uusan taagnaan karin, fadhi ha ku tukudo. Idan wax allal wixii culays ahoo culays keenaayo waa lagaa fasaxay. Tana hogaaminaysa oo ah walaa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa. Waladaynaa kitaabu yandiqu bilxaq, waxa agtayna ahaaday kitaab hadla. Kitaab maa hadla? Wuu hadlaa cinda Allah. Hadalka muxuu yahay? Qofka shucuurtiisa inuu muujiyo besa, wuxuu aaminsan yahay in laga dareemo, wuxuu sheegaayo in laga fahmo. Kitaabkaas qoraal ahaan waa noo fahmaa oo waa nala hadlaa cinda Allahi, hadal bayaanum ka joogaaba. Laakiin xagga luqa ahaan shayga hadduusan hadlaynin wuu hadlaa la yidhaha, asoosan hadlaynin lisaan xaal ayaa la yidhaha, lisaanulxaal. Mital bakeer haddii ku shubtay, waad buuxisay, iga joog asoosan ku dhihin aad ka joogaysa, liannahu waa buuxsan, waad ujeeda, lisaanulxaal ayuu kugu reebay. Marka saas oo kale ayuu noqon karaa kitaabka lisaankiis lisaanulxaal qoraalka ah. Wahum laa yudlamuuna, lama dulminaayo dadka kulligood. Ninkii mu'minka ahna hajarkiis lama naaqisanayo, gaalkana dembigiis lama kordhinayo. Qofkaas wuxuu sameeyey unbaa la hordhigaya. Bal quluubuhum fii kamratin min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Bal iska badaaye lama dulminaaye waxaan tabartooda lama saaraye. Quluubuhum quluubtooda fii kamratin jaahilnimo dhexdeeda ku sugan tahay, min haada kan ay moog tahay. Walahum waxay leeyihiin gaaladu acmaalun camalay leeyihiin, acmaal oo min duuni daalika kan mu'miniinta ay sameeyaan ka soka. Wahum ayagana lahaa acmaashaas caamiluun ay kuwa camal falaya. Bal quluubuhum ahlu mak waay gaaladii quluubteeda fii kamratin fii jahaalatin ay ku sugan tahay. Jahaalo, khamradu jahaalo iyo taqsiir iyo taqliidu lacmab waa la yidhaahaa. Taqsiir goobadfal, wixii qofka loo dhiibay la amra inuusan yeelin, iyo jahli inuusan baranin natiijada hoose, iyo taqliid qof baa waxa samayn jiray waa iska samaynaysa adna, wax fiican miya, wax xun miya, ma ogid. Taasna waxay u gaar tahay juhaladu. Min haada kan xaggii oo qur'aanka ah. Walahum acmaalu min duuni daalika, waxay leeyihiin gaaladu camal ay leeyihiin min duuni daalika camalka mu'miniinta ka hooseeya oo ah kufriya. Min duuni dalika hum ayagaba lahaa acmaashaas caamiluun ayin ku camal fala. Acmaasha mu'miniinta camal ka sokeeya ka liita ay camal falaan oo kufri ah. Mar kale waxaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi walahum acmaalu min duuni dalika, kan ay ku sugan yihiin camal ka hooseeya ku dhaqmaan oo ah kabaa'ir aan shirki ahayn, sida khamriga, zinada, xaaraanta isticmaala. Kufrigana waabu dheer yahay. Wahum laha caamiluun, ayagoo saas ku baaqiya ayaa loo imanaya, cadaaba kusoo degaya. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun laa taj'aru lyawma inakum mina laa tunsaruun. Xataa idaa akhadnaa markaan qabanno mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey markaan qabanno bilcadaabi aan ku qabanno, idaa isla waqtigaas hum ayaga yaj'aruuna oo ku qaylinaya. Waxaa la dhahayaa laa taj'aru lyawma, maanta ha qaylinina, inakum idinka Minaa xaggayna laa tunsaruuna, lidinkama gargaarayo. Waxaan nidhi walahum acmaalu min duuni dalika wahum laha caamiluun, min duuni dalika hum laha caamiluun. Ilaa goormay dhaqma, ilaa goormay wadaan? Xataa idaa akhadnaa mutrafihim, ilaa kuwooda loo nicmay aan qabanno, kuwooda loo nicmay aan qabanno. Kuwa masaakiinta waxaa laga yaabaa haddii masiibo ay ku dhacdo inaanba la weynaysanin, laakiin kuwa dadka halaag u horseeday oo xumaantaba hogaamiyo ayaa aada loo qabanayaa. Xataa idaa akhadnaa mutarafihim, kuwooda loo nicimo markaan qabanno, bilcadaabi idaa hum yaj'aruun, way qaylinayaan, way qaylinayaan, way colcolaadinayaan si loo soo gaaro. Yaa usoo yaa gaarayahe? Dabaa ku kac, yaa ka kacay, haddii ka dhulka lala gooy, haddii ka dhul gariira ku dhacay, waa lagu qayli, waa qaylinayaan. Waxaa lagu dhahayaa: laa taj'alu lyawma inakum mina laa tunsaruun. Maanta ha qaylinina, xaggayna idinkama gargaaraya, gargaar nagama helaysaane. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka cadaabka hadduuba ku dhaco, masiibada hadday ku dhacdo, ka horna uusan ka towbad keenin, inantaas laga yeelaynin. Fircoon waa kaa markuu haftay: aamantu annahu laa ilaaha ila aladi aamana bi banu israa'iila. Waa laga weecay wada laa ilaha illa Allah inuu dhaho, waa loo diiday, waa la waafajin waaye. Maca daalika lagamaba aqbalinba. Markaas leeyahay: inakum mina laa tunsaruun. Qofka hadduu cadaab ku dego, waxaa lahayaa gargaar ma helaysid. Maxaa jira? Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum fakuntum can caqaabikum. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuun. Qad kaanat, xaqiiqa waxay ahayd, aayaatii, aayadayda, tutlaa calayhim, mid dushiin lagu akhriyo, fakuntum, waxaad ahaateen, calaa acqaabikum, ciribtiina dusheeda, tankisuuna, kuwa u laabta. Aayadahayga laydin sheegay, waa laydinku dul akhriyey, waxay noqotay natiijadiina ciribtii inaad ku noqotaan. Ciribtiin maxay tahay? Meeshii fogeed, kufrigii fogaa inaad ku baaqi noqotaan. Saa daraaddeeda hadda waxba laidinkama yeelaayo. Mustakbiriina, idinko ah kuwa iskibirsiiya, bihi bilxaram isku kibirsiiya, saamiriina xaalatiin kuwa kooxa kooxa, tahjuruuna xaalatiin kuwa ka haajira qur'aanka. Meeqaa loo sheegay sababta loo cadaabay? Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuun. Waa kow, aayadaydaa laydinku dul akhriyey waadna ka jeedsateen. Kow waay. Mustakbiriina bihi waa labo, saamiran saddex, tahjuruuna afar dembi waa. Istikbaarka wuxuu ahaa, waxay dhahayeen: naxnu ahlulxaram, reer xaramka ayaa nahay, wax naga weyn maba jiraanba. Xataa waxay diidi jireen inay aadaan xajka Carafa, inay aadaan way diidi jireen. Waxay dhihi jireen: anaga kama tegayno xaramka, walxajka alxaju Carafa waaye aada. Waxay dhihi jireen: anaka wax naga weyn maba noo imaan karaanba. Waa dembi amarka alay diideen. Saamiran, idoo jamaaca jamaaca ah, diidadana hal iyo laba ma ahe, koox kooxay isu qaybiyeen inay u difaacaan baadilkooda. Tahjuruuna, idinkoo ka haajiraaya qur'aanka akhriskiis ka haajiraaya. Say u haajirayaan? Waxay dhahayan fi ma baynahum: wa qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Qur'aankan ha dhegaysanina ee ku buuqa, waad ka adkaanaysaane. Tahjuruuna taas nafteed waayba inay dhegaystaan iska badaaye, qayle ka horgeyn jireen. Intaa waxaa licladaynayaa inakum mina laa tunsaruun ayay licladaynayaa. Intaas dembi had gasheen gargaar ma helaysaan. Afalam yatadabbaru lqawla, afalam afalaa yatadabbaru, afalam yatadabbaru, bismi illah, afalam yatadabbaruu, may tadabburaan, ma tadabburayaan miyaa alqawla, hadalka qur'aanka? Afalam yadabbaruu, may fiirfiiriyaan, alqawla, qur'aanka may fiirfiiriyaan? Am jaa'ahum, Ma waxaa u yimid haddii kalaba maa shay mayaa u yimid lam yaati aanu imaanin aabaa'ahum aabayogooda alawaliina hore? Am lam yacrifuu, ma garanin miya, rasuulahum rasuulkooda ma kasayaan miya? Ee fahum ayaga lahu rasuulkaas munkiruuna kuwa inkirsan miya? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi ase waxaa ku sugan jinnatun, waale ayaa ku sugan may leeyihin? Bal iska daa, waale kuma sugna. Jaaahum waxaa u yimid, jaaahum wax ula yimid u keenay, bilxaqi garu u keenay, wa aktaruhum badigood lilxaqi xaq kaarihuuna kuwa nacaayo waaye. Afalam yadabbaru lqawla, qowlka waa qur'aanka, may tadabburaan? Am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, ma waxaa u yimid aabiyagooda hore waxaan u imanin maa u yimid? Dadka marka saa leeyahay waa yahuudii, ilen nabiyo badan ay lahaayeen, nabiyadaasa leeyahay nabadaas hore waxaan la siin jirin iyo nabagaan la sii uu idinla yimid waa maya. Awalan inay tadabburaan, thaaniyan wixii loo keeni jiray unbaa loo keenay. Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Uma imaanin miya? Ma fahmayaan miya? Am lam yacrifuu, alam amda bimacnaa hamzat listifhaam le waa hamzat istifhaam way tan tii xaggana. Am jaahum ajaahum maa lam yati, hamzada iidan bimacnaa hamzat istifhaam waa amdaan iyo taasba. Am lam yacrifuu, alam yacrifuu, ma kasayaan miya rasuulahum fahum lahu munkiruun, markaasay inkiraan. Ma kasayaan miya? Fahum ayaga lahu rasuulka munkiruuna kuwa inkirsan miyaa? Ma fahmayaan? May inkirsan yihiin? Ma inkirsana, way fahmayaan. Ilan ummad kastaaba caalimkooda hogaamiya, caalimiintooda way fahmaysaa nabiga inuu rasuul yahay. Liannahu Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiis al wuxuu ka yidhi: ina aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa aan siinay kitaabka aan siinay way garanayaan nabiga, wiilashiisay u garanayan oo kale, wiilashooda say u garanayan oo kale u garanayaan. Cabdullahi ibnu Salaam baa la weydiiya, Nabi Maxamed ma taqiin adiga, kitaabka ma ka heshay? Markaasuu yidhi: waana hubaa inuu nebi yahay oo rasuule, waa hubaa. Wiilashayda san u huba ka daran u hubaa. Maxay wiilashayda anaga ma ogi, habartood inay meelaha iska soo qorraaftaa laga yaabaa oo dusha iga saartay, anagana aanan diidi karin. Laakiin Nabi Maxamed Allah noo sheegay, axadaan been sheegi karina sheegay, laakiin wiilashaan hooyadood been waa sheegi kartaa. Markaasuu yidhi: wiilashayna saan u kasayna ka darnan u kasayna Nabi Maxamed inuu nebi yahay. Waa yahuudda. Xagga mushrikiinta soo maaha. Aayadda Suuratul Ancaam 33 waxay leedahay, ayagoo ka sheekaynayso, ayadoo ka sheekaynayso gaalada Naomi inay aad u fahamsanaayeen: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuma beeninayaan, way ku og yihiin intaad rasuul noqonin. Waxay ku dhihi jireen aaminka Moxamed alamiina loo yaqiin intuusan rasuul noqon. Ee way ku og yihiin inaadan been sheegin, xaq aad u waddo, laakiin waxay diidan yihiin aayadday diidan yihiin. Maxay leeyihiin? Maa lagu soo dejiyo calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Qur'aanka maa lagu soo dejiyo nin labada magaalo waaweyn mid ka mida degan? Maka waxay ku jeedaan kan degan Abijahl, Daa'ifna waxay ku jeedaan ninkii lihi jiray Curwat bin Mascuud Athaqafay ku jeedaan Daa'ifna, Makaan Abijahl. Marka way ogol yihiin nabiga inuu nebi yahay, laakiin aayadahaasay la rabaan dadka ayga rabeen inay siiyaan. Markaasuu leeyahay: ayuqsimuuna raxmata rabbihim naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Raashinkooda u qaybinaya hadda naxariisa nabinimadayna may rabaan inay nala qaybsa, ay wax ka helaan, qayb laga siiyo maya. Marka ujeedkan muxuu yahay? Reer yahuud, ina aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum ayaa u taal inay ogaayeen nabiga inuu nebi yahay. Ama reer Maka soo ma aha? Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun ayaa u taal.
Inay aaminsan yihiin nabaga inuu ahaan amiin. Marka waxay u beeniyaanan jirinba. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi nabaga jinnatu, waa la ku sugan may leeyihiin, waalo waa waalihi may leeyihiin. Am yaquul macna an yaquuluuna le waya bihi jinnatun, bal iska badaa jin kuma sugne. Jaa'ahum waxaa ula yimid bilxaqi, gar ula yimid. Wa aktharuhum badigoodana lilxaqi xaqa kaarihuuna, way kahanayaan. Lilxaqi xaqa kaarihuuna, kuwa kahanayo waaye. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin, bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Walow itabaca alxaqu, xaqi hadduu raaci lahaa, ahwaa'ahum rabitaankood hadduu raaci lahaa, lafasadat asamaawaatu waalard, samaawaadka iyo ardada way fasahaadi lahaayeen, iyo waman duul fiihinna ay dhexdooda ku sugan. Bal iska badaaye, ataynaahum waan ula nimid, bidikrihim sharaftooda ula nimid, fahum ayaga can dikrihim sharaftooda xaggeed ayay mucriduuna ka jeedsanayaan. Qur'aanka waa dikrigooda. Wa inahu ladikru laka waliqawmika, aduu sharafkooda iyo dadkaaga. Qur'aanku waa sharaftooda. Markaasuu al leeyahay bal itabaca alxaq, walow itabaca alxaq ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu walard. Walow itabaca alxaq, low xaqa uu raaci lahaa rabitaankooda, samaawaadka ardada way fasaadi lahay. Oo se qof kastaa wuxuu rabaa asagu inuu sara maro, kan kale uu hoos maro. Maxaa ka dhalanaya? Inay dadka isku dhacaan, isfasaadiyaan, adduunka ay kharibaan. Xaqa marka saas maa. Alle wuxuu raba bes waa banu aadamiyiinta kale rabitaankooda waxba kama jiraan. Bal ataynaahum bidikrihim, ataynaahum wax ula nimid, aan u keennay, bidikrihim sharaftooda, fahum can dikrihim mucriduun, sharaftooday ka jeedsanayaan. Am tas'aluhum kharjan, mayaad weydiinaysaa kharaj ijaaro? Fakharaaju rabbika, rabbigaaga kharajkiisa ayaa khayrun kuu khayr badan, thawaabkiisa waa alle thawaabkiisa khayrun kuu khayr badan. Wahuwa khayru raasiqiin. Am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayru wahuwa khayru raasiqiin. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa, kharjan ijaar mayaad weydiisaa? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa ijaarkiisa thawaabkiisa ayaa khayrun kuu khayr badan. Wahuwa alle khayru raasiqiina, inta arsuqdo axadku u khayr badan waaye. Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can asiraati lanaakibuun. Wainaka rasuulalo adiga latadcuuhum waad u yeeraysaa, ilaa siraatin jid xaggiisaad uga yeeraysaa, mustaqiimin toosan. Waina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo aan rumaysnayn, can isiraadi jidkii quna xaggiis ayay, can isiraadi jidkii quna xaggiisa lanaakibuuna kuwa ka iilanaayo waaye. Adigu waxaad u keentay xaqa oo toosan, kuwa diidanna jidka toosanay ka weecinayaan. Weecashadaasay rabaan in loo daayo, bal ay ku weeciyaan weliba. Ilaa wadduu low tudhinu fayudhinuuna waaye. Waxay rabaan mar adag inaad u weecato, marna ay kuu soo weecdaan, laakiin maya. Wa inaka rasuul allahu adiga latadcuuhum waad u yeeraysaa, ilaa siraatin jid xaggeesaad ugu yeeraysaa, mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirat aan rumaysnayn, can siraati jidkii toosna xaggiis ayay lanaakibuuna kuwa ka ilanay ay yihiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.